Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu kaga faalloonaynaa raadaynta ay maasooniyaddu ku yeelatay muslimiinta. Intii uu nebigu ku jiray gacanta Xaliimo Sacdiya, mar ayay Yuhuudi ku soo baxeen, markaasay ka arkeen astaamihii nebinimada. Kadib Xaliimo ayay warsadeen inuu wiilkeedii yahay iyo in kale, waxayna ugu jawaabtay waa wiilkaygii. Waxay haddana weydiiyeen in aabbihii nool yahay, waxa ay ku tidhi maye, aabbihii ma noola. Kadib dhankiisa ayay u dhaqaaqeen iyaga oo damacsan inay wax gaadhsiiyaan, markaasay intay naxday ku tidhi maye, aabbihii wuu nool yahay oo waa kaas, iyada oo tilmaamaysa ninkeedii Abiikabsha. Kadib inta ay iskaga tageen ayay ku yidhaahdeen wallaahi haddii uu aabbihii dhintay waannu dili lahayn, oo waxa uu leeyahay astaamihii lagu xusay kitaabkayaga. Waxayna dareemeen maadaama aanu agoon ahayn inaanay astaamihiisii dhammaystirmin. Sidaas awgeed ayay Qurayshi nebiga ugu yeedhi jireen inankii Abiikabsha. Markii uu nebiga sala allahu calayhi wasallam adeerkii u kaxaystay socdaalkii uu Shaam ku gaadhay, raahibkii uu la kulmay ee ka arkay astaamihii nebinimo wuu u baqay, balse isweydiintu waxay tahay muxuu ugu baqay? Ummadaha oo dhammi way sugayeen inuu nebi hadhsan yahay, oo yuhuudiba way ugu tookhi jirtay dadka marka uu nebigoodu soo baxo inay cagta hoos gelin doonaan. Sababta uu raahibkaasi nebiga ugu baqayna waxay ahayd inuu dhaadanaa inay Yuhuudi diimaha kale la col tahay, diintoodana ay dooriyeen, cid hanuun iyo toosnaan ku baaqaysana aanay oggolayn, ee af iyo adin iyo asmo iyo eebbaba ay kula dagaalamayaan, sidii ay Nebi Ciiseba ugu cariigsanayeen ee ku lahaayeen boqorkii Roomaanka, dil dil, dhiiggiisu annaga iyo ubadkayaga ayuuna saaran yahaye, ilaa ay u maleeyeen inay dileen. Waxa uu dhaadanaa nebigaasi ciddii uu doonaba ha ahaado ee inaanay soo dhowaynayn. Sidaa awgeed ayuu raahibkaasi uga codsaday nebiga adeerkii inuu u daymo badiyo oo dib u celiyo. Mar nebiga inta ay dani ka gashay Yuhuudda ay ku yidhaahdeen derbigaa noo sii fadhiiso, waxay damceen inay derbiga dushiisa dhagax kaga soo daayaan oo dhakada ku barraaqiyaan. Ilaahay ayaana u waxyooday oo nebigu wuu ka kacay meesha ay yidhaahdeen noo fadhiiso. Cadaawadda ay u qabaan nebigeenna waxa ay gaadhsiisay heer ay ku soo arooriyeen kitaabadooda qaar iyaga oo la hadlaya shacabkooda: reer bani Israa'iilow, ogaada inaynan ka soo baxayn Maxamed xaqiisa ah inaynu marsiinno ciqaabta uu mutaystay, xataa haddii aynu ku karinno dheri qudhun iyo xumaysi ka karayaan, lafihiisa xayeeshka ahna aynuu tuurno iida raabiyada qabta si ay dib ugu soo celiso iidu, waayo wuu ina liiday. Haldoorkeennii iyo gaashaanbuurteenniina waxa uu ka waraabiyey bidcadiisa beenta ah, riyooyinkeennii ugu waaweynaana guntuu ka jaray. Sidaa awgeed waa inaad salaadihiinna barakaysan ku nacdashaan maalmaha sabtida, booskiisuna ha noqdo jahannama, halkaasna ha ku uro. Ruuxay sidaa u habaarayaan waa kii ugu mudnaa uunka Ilaahay abuuray. Sidoo kale maray nebiga casuumeen way sumeeyeen, oo lax ay qaleen ayay sumeeyeen, oo weliba garabka oo uu nebigu jeclaa ayay suntii ku badiyeen. Kadib nebigu suntii wuu u soo dhacay, 2 sano kadibna wuuba xanuunsaday. Markii la isu jebinayey ee uu qaldhabayey ee sakaraadkii hayeyna waxa uu lahaa weli suntii carabkayga ayay ka dhadhamaysaa. Halkaasna culimmada qaar ayaaba ka soo dhiraandhiriya in Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasallam aanu si dabeeciya u dhiman ee uu ahaa shahiid, gacan yuhuudeedna uu ku baxay. Markii uu xabiibkii godgalay ee ay arkeen awoodda muslimiinta inaanay waajihi karinna, Yuhuuddii Yeman ayaa hoggaanka qabatay oo qorshayaashoodii liitay ayay bilaabeen ilaa ay akhirkii sababeen geerida Cumar ibnu Khadaab. Waxaana arrimahaas foosha xun fulinayay Cabdilaahi ibnu Saba oo qulqulatayn badan oo sheeko yuhuudeed ah muslimiinta dhex dhigay. Waxa uu sidoo kale ummaddii ku kiciyey Cusmaan ibnu Cafaan oo ku tibaaxay inuu Cali ka boobay xukunka, waxa uuna beeray ininyihii biqliyey in Cali ay dadka qaar ilaahnimo ka aaminaan. Aakhirkiina wuxuu maleegay shirqoolkii lagu dilay Cusmaan ibnu Cafaan, wuuna u fulay. Markii dambena waxa uu sameeyey fikirro ay ka mid ahaayeen inuu Nebi Maxamed u soo laabanayo adduunka iyo wixii la mida. Intii khilaafadii Amawiyiintu jirtayna sidaas ayay qorshayaashooda u baahinayeen oo firqooyinka shiicada qaarkood ayay ku adeeganayeen. Markii la soo gaadhay khilaafadii Cabbaasiyada, yuhuudigii ugu weynaa ee qorshahan fulinayay waxaa la odhan jiray Maymuun ibnu Diisaan. Waxa uuna iska dhigay muslim, laakiin Yuhuudi jiitay oo damacsanaa inuu muslimiinta hoosta ka cuno ayuu ahaa. Waxa uuna howlgalkiisa ka bilaabay magaalada Kuufa ee Ciraaq 276kii hijiriga. Wuxuuna la kulmay oo ay isku afkarteen shirqoolkooda Xamadaan Qurmud oo isaguna la mid ahaa. Aakhirkiina waxa ay dhiseen dowladdii Faadimiyada oo hoog iyo halaag dhadhansiisay muslimiinta. Sidoo kale waxa ay ka dambeeyeen dhismaha kooxdii Qaraamidada ee xaramka ka qaadatay Xajarul Aswadka.
Markii la soo gaadhay waayihii Cusmaaniyaddana, waynagii ka soo faalloonnay wixii ay geysteen. Markii la soo gaadhay waayaheennan cusubna, kamay nasanee halkii ayay ka sii wadeen. Tusaalayaal kooban haddii aynu ka bixinnana, Napoleon oo ahaa maasooni weyni, markii uu yimi Masar 1800 ee miilaadiga, markiiba waxa uu ka dhisay maxfal maasooniyadeed oo uu bixiyey Isis. Waayihii dhowaa ee gumaysigana dadka Nigeria way adkayd in la helo suldaan beeleed aan maasooni ahayn. Maleysiya iyo Taylan iyo Indunuusiya iyo dalalka kale ee islaamkuna badiba sidaasay ahaayeen. Waxay urursadeen dadkii siyaasadda, hantida iyo fekerka lahaa ee ummadda saameynayey, ummad walbana sidaasay u makansadeen. Daawade, maasooniyadda warkeedu wuu cad yahay, hore ayaanan idinku sheegay oo idinku idhi ma cadaawe li'idine, ha digtooni iyo difaac la'aanina. Xogahan koobkooban ee aynu muuqaalkan ku tibaaxnay iyo toban laabkoodna waxaad ka helaysaan kitaab yar oo kooban oo la yidhaahdo Atharu alquwa alkhafiya almaasoniya cala almuslimiin, ama raadaynta ay awoodda dahsoon ee maasooniyaddu ku yeelatay muslimiinta.